Bismillaahi raxmaan raxiim. Waana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka. Barnaamijkeennan waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo meel xasaasi ah marayo, khubaradii iyo saraakiishii Maraykanka iyo kuwii Israa'iil oo afka furtay, islamarkaana sheegay in dagaalka haddii uu sidan ku sii socdo ugu dambayn guuldarra dhabarka loo saari doono Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ninkan oo aad sawirkiisa aragtaan oo ah nin horey ugu tirsanaa sirdoonka Maraykanka, aadna loo aaminsan yahay, kana mid ahaa saraakiishii ka soo shaqaysay howlgalkii lagu dilay Usaama bin Laden, ayaa ka hadlay xaaladda dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu kula taliyey Donald Trump inuu qaato go'aamo waaweyn, islamarkaana uu iska daayo caqliga caruurnimada ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, oo uu ku tilmaamay inuusan muhiim ahayn maadaama uu ahaa oday 87 sano jir ah oo geerida u dhowaa, iyo guud ahaan dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Ninkan waa nin si weyn loo aaminsan yahay, islamarkaana ka mid ah saraakiisha rug cadaayaasha ah ee ka soo shaqeeyey dowladda dalkaasi Maraykanka, weliba sirdoonka muddo aad u dheer. Sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirkii dagaalka ee dalkaasi Maraykanka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheekadiisa iyo hadallada layaab kale ee uu jeediyey ninkan. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo isna afka furtay kana hadlay xaaladda dagaalkan, wuxuuna sheegay in ugu dambayn dagaalkan uu noqon doono mid guuldarro ku soo dhammaado. Balse marka ugu horreyso, intaan barnaamijkeennan gudaha u gelin, waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalkeennan like garaysaan, sidoo kalena aad ku soo biirtaan channelkeenna Axmed Tool ee Caalamka. Aan ku bilowno. Dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaa ku sii dhowaanaya toddobaadkii afraad, iyadoo dagaalka uu sii adkaanayo. Donald Trump waxaa la leeyahay waxa uu galay xaalad aad u adag, waxaana sidoo kale uu dunida u diray ayaa leeyahay fariimo daciiftinimo ay ka muuqato oo Maraykanka bahdil ku ah, sida uu sheegay sargaalkan oo arrimahaasi ka hadlay. Horta sargaalkan marka ugu horreyso, intaanan gudaha u gelin sheekada laga qoray ee aan idila wadaago waxa uu yahay. Ninkan wuxuu ahaa sargaal horey ugu tirsanaa sirdoonka ciidanka Maraykanka, sidoo kalena waxa uu ahaa madaxii shaqaalaha Aqalka Cad xilligii dowladdii Bill Clinton. Sidoo kalena waxa uu noqday agaasimaha CIA-da iyo wasiirkii 23aad ee xilligii Barack Obama. Waana oday si weyn ugu soo shaqeeyey dowladda dalkaasi Maraykanka, kana mid ah saraakiisha lagu kalsoon yahay. Sidoo kale hadda waa 87 sano jir, waxa uuna ka mid ahaa saraakiishii ka soo shaqaysay howlgalkii lagu dilay Usaama bin Laden, hogaamiyaha Alqaacida. Ninkan waxaa wax laga weydiiyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, wuxuuna ka bixiyey sharaxaad aysan ka bixin karin saraakiisha Maraykanka ee hadda firfircoon ee active-ka ah ee shaqaynaya. Wuxuu ka hadlay arrimo badan. Marka ugu horreysa, ninkan waxa uu sheegay dagaalkan in Maraykanka lagu riixay oo istaraatiijiyad badan oo dagaalkan loo diyaariyey aysan jirin, balse Maraykanka hadda dhiiqada uu ku jiro ayna tahay in madaxa uu ciidda ka ilaashado, islamarkaana uu qaado tallaabooyin. Waxa uu yidhi: "Waxaan bedelnay nin da'weyn oo ahaa hogaamiye sare oo ku dhowaa dhimasho, xilli dadka reer Iiraan ay diyaar u ahaayeen in waddooyinka isugu soo baxaan iyagoo rajaynaya in ugu dambayn ay beddelaan nidaamka sare ee dalkaasi Iiraan. Laakiin annaga ayaa ka hortagna," uu yidhi, "taasi oo dilnay hogaamiyihii waayeelka ahaa. Taasna waxay dhashay," ayuu yidhi, "inuu soo baxo hogaamiye da'yar oo muddo jari doono, islamarkaana ka ad adag kii hore. Arrintaasi si fiican uma dhammaan," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Odayga aan dilnay ee Khamenei ah wuxuu ahaa oday waayeel ah oo anigoo kale ah oo howlgab ah. Isaga ayaaba iska dhiman rabay oo hadda kadib nacfi weyn ma lahayn. Inaan dilnana waxay ahayd," uu leeyahay, "qalad, maadaama nin da'yar oo firfircoon oo isaga ka adag booskiisii hadda bedelay. Marka waxay ahayd," uu yidhi, "inaan sugno oo aan taageerno shacabka Iiraan in taliskaas ay ridaan, laakiin inaan dilno ma ahayn," uu yidhi hogaamiyahaas. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka hadda ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo xiritaanka marinka Xurmus inay tahay dhibaato uu sababay, gacmihiisa ku raadsaday Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Tani ma ahan cilmi adag oo aan la fahmi karin. Haddii dagaal la galayo oo lala galayo Iiraan, marka ugu horeyso meelaha laga fikirayo waa inay noqdaan," uu yidhi, "marinka muhiimka ah ee halkaasi maro ee Xurmus. Haddii Iiraan dagaal lagu qaado marinkaasi, xaaladiisa sidee noqon doontaa?" Wuxuu yidhi.
Donald Trump arrintaasi waa loo gudbiyey oo saraakiisha Maraykanka way u gudbiyeen ka hor inta aanan weerarka la qaadin, laakiin kama fikirin ayuu yidhi. Laakiin hadda ayuu arkay dhibaatada arrintaas ay leedahay, dhexda ayuu ugu jiraa dhibaatadaas ayuu leeyahay, isaga ayaana gacmihiisa ku raadsaday. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Donald Trump dhibaatada hadda uu wajahayo, xalka ama sida uu ugu bixi karo. Wuxuu yidhi waxaa kula gudboon inaad samayso laba arrimood. Kow, inaad ku dhawaaqdo guul oo aad tidhaahdo waa dhammaaday dagaalkii, waxaan gaarnay yoolalkeennii military. Laakiin arrintaasi waxay dhawoobi kartaa marka Iiraan iyadana ay samayso xabad joojin oo ay furto marinka Xurmus. Haddii laakiin adiga aad ku dhawaaqdo in guul aad gaartay, howlgalkana aad soo dhammaysay, Iiraanna ay rasaasta weli ridayso oo marinkana uu u xiran yahay, taasi guul ma noqonayso uu leeyahay marka Trumpow. Sidoo kale ninkan waxa uu ka hadlay NATO iyo Maraykanka waxa kala haysto. Wuxuu yidhi haddii aad qorshaynayso dagaal, ma ahan fikrad xun inaad la hadasho xulufadaada iyo isbahaysyada muhiimka ah si loo taageero dagaal kasta oo militari oo aad gelayso. Arrintaasi wuxuu yidhi waa arrin Maraykanka uu ku soo caano maalay, sababta ah dagaalada Maraykanka galayay xulufadiisa weligii kama tegin. Laakiin hadda Donald Trump xulufadii meel ayuu iska dhigay, keligii ayaa dhaqaaqay isagoo aan la tashan. Ugu dambayn xaaladda markay ku xumaatay ayuu yidhi xulufadeydii kaaliya, iyagana waa diideen. Wuxuu yidhi in marka dagaal la galayo xulufo la wato waa casharo aan ka barannay tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Maraykankana weligii xulufadiisa ayuu ku tiirsanaa. Laakiin wuxuu yidhi Trump wuxuu qaatay hab qallafsan oo ku wajahan xulufadeennii. Hadda wuxuu si lama filaan ah u arkay meel uu si weyn ugu baahan yahay inuu u jeesto xulufadii oo uu la hadlo, sida NATO iyo kuwa kale. Laakiin way diideen iyaga, maadaama uusan si wanaagsan ula dhaqmin intii uu xilka hayay. Donald Trump, haddaad xasuusataan, dhowaan wuxuu ku tilmaamay NATO warqad aan qiimo lahayn haddii uusan Maraykanka ku jirin. Wuxuu leeyahay Maraykanka la'aantii wax aad gashaan maba lahanba, annaga wax nagu eheedeen. Sidoo kale wuxuu ku jeesjeesay xubnaha isbahaysigan ka tirsan, isagoo ku tilmaamay kuwa fuliyaal ah oo wadnaha cas yahay. Sidoo kale wuxuu Trump markuu weerarkan qaadayay ka qariyay xulufadiisa inuu dagaalka qaadayo, marka laga reebo Israa'iil oo qorshahan la maleegtay. Odaygan lagu magacaabo Leon Panetta ee horey ugu tirsanaa sirdoonka dalkaasi Maraykanka, aadna loogu yaqaano gudaha Maraykanka, rug cadaan ah, Donald Trump waa la taliyey. Wuxuu yidhi Trumpow, hadda waxaa kula gudboon in horta marinka Xurmus aa furto. Si kastaba ha kugu qaadato, waa inaad furto marinkaasi Xurmus. Wuxuu yidhi xaqiiqda waa inaad wajahdaa oo caruurnimada iska daysaa, islamarkaana aad adeegsato awoodda militariga Maraykanka si aad u furto marinkan, islamarkaana aad u burburiso difaacyada xeebaha ee Iiraan, islamarkaana maraakiibta dagaalka halkaas u dirto si ay u ilaaliyaan maraakiibta qaadaya shidaalka. Haddii kale Maraykanka madaxiisa hoos ayaad geysay oo fashil ayaad noo keentay, ayuu leeyahay ninkan. Wuxuu leeyahay Maraykanka dhiiqa waa gelisay Trumpow, oo hadda meel aan ka soo laabanna ma joogto, midi uusta way ku tagtaye, niyow awooddaada isticmaal oo awooddeenna aan isticmaalno. Si kastaba ha nagu qaadato gar iyo gardarraba, marinkaasi Xurmus ee dunida maanta ay wada eegayso, awooddeennana lagu tijaabinayo, fur, wax walbaba ha kugu qaadatee. Wuxuu yidhi shaki kuma jira in nafaf badan aan ku waayi doonno haddii aan tallaabadaasi qaadno, islamarkaana marinka Xurmus aan xoog ku furno. Sidoo kalena waxaa cad ayuu yidhi in dagaalka uu sii ballaaran doono, balse xal kale ma jiro yidhi. Xal aan taasi ahayn ma jirto, waa in wax kasta aan ku weyne marinkaasi sida aan ku furi lahayn aan ku furno. Wuxuu yidhi tani waa imtixaan la marsiinaya awoodda Maraykanka uu leeyahay inuu la tacaalo xaaladdan. Wuxuu leeyahay dunidu ayaana fiirsanayso, awooddeenii iyo awooddii Maraykanka uu ku faanayey ayaa hadda la eegayaa. Arrintaanna waa midda keliya ee aan ku muujin karno awooddeenna. Haddii aan tani samayn weyno, yacni awooddeenna waxay noqon doontaa mid daciifto oo Maraykanka sidii hore ma noqon doono. Wuxuu yidhi tani waxay keeni doontaa khasaare dhaqaale oo aad u weyn, iyo sidoo kale in Maraykanka qiimaha shidaalka cirka isku shishareero, xaaladdana ay noqoto mid aan fadhin. Laakiin wax kastaba ha noqotee, tallaabadaas waa inaan qaadno.
Sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay wasiirka yar ee wariyaha ah ee ah wasiirka dagaalka Maraykanka ee maalmahan ka hadlayay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinac ah iyo Maraykanka. Waxyaabo badan ayaa ninkan marka laga diiwaan geliyey. Wuxuu yidhi wiilkan yarka ah ee wariyaha ahaa ee horey uga tirsanaa Fox News sidiisaba uma qalmo, uu yidhi, inuu noqdo wasiirka difaaca ama inuu hogaamiyo Pentagonka Maraykanka, sababtoo ah dhab ahaantii waxa uu yahay, ayuu yidhi, qof fulinaya oo keliya waxa uu raba Donald Trump. Ka hadli maayo, yidhi, qiimaha Pentagonka ay leedahay iyo sidoo kale qiimaha wasaaradda dagaalka iyo muhiimadda ay leedahay iyo xaaladdan oo kale inay u baahan tahay nin rag ah oo waayo arag ah oo wax badan og, sababtoo ah halkan ninkan waxba kama galo leeyahay, waa weriye. Weriye muxuu ka galaa dagaalkan? Isaga ayaa maalin weliba dunida ku hor ceebaynaya Maraykanka. Wuxuu leeyahay, uu yidhi, waxaan baabi'inay gantaaladii Iiraan, ciidamadoodii badda waan baabi'inay, wax weliba waan laynay, laakiin awooddii Iiraan dunida way aragtaa oo waan aragnaa waxa ay geysanayso. Runta waa in la abbaara, ayuu leeyahay ninkan. Ninkan hadalkiisa haddii aan intaas ugu baxno, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ninka lagu magacaaba Ehud Barak isna waa hadlay. Wuxuu ka hadlay xaaladda dagaalka hadda socda. Wuxuu sheegay ama ka digay in dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo isu bedeli doono dagaal daalin ah, islamarkaana ugu dambayn uu keeni doono guuldarro. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay qaadatay go'aamo adag oo ah in dagaalka uu noqdo dagaal dheer oo lagu daaliyo Israa'iil, islamarkaana la nusqaamiyo awooddeeda difaaca hawada. Marka sidaasi ay samayso Iiraan, taasi waxay keeni doontaa in Israa'iil ay daasho, si adagna ay u garaacdo, ilaa ugu dambayn natiijada ay noqoto mid iyagu guusha qaataan oo annaga guuldarro nagu keento. Marka wuxuu leeyahay ninkan oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, sida ii muuqato hadda oo ay wax ku socdaan, ugu dambayn guuldarrada dhankeenna ayay mari doontaa, ayuu leeyahay.